Waxaa maanta warbaahinta dowladda ee gobolka Sool ay booqatay xarunta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, halkaasi oo kula kulmeen shaqaalaha iyo weliba maamulaha xaruntaasi cashuuraha beriga ee gobolka Sool, Cali Salaad Jaamac. Wuxuuna warbixin kooban naga siiyey ololaha ay ugu jiraan ururinta cashuuraha beriga ee gobolka Sool, isagoo mahad ballaadhan u celiyey ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo uu sheegay in 60% ay haatan bixiyaan sidii ay 5 sano ka hor ahayd cashuurta, taasoo dadku ay dadaal badan ay gelisay wasaaradda maaliyaddu iyo wacyigelin badan ay ka samaysay dhanka warbaahinta dowladdu ay dadku ay bixiyaan haatan cashuurta. Wuxuuna baaq dheer u diray dhammaan ganacsatada iyo weliba cid kastoo ay ku baaqatay cashuurta beri, cashuuraha berigu ee cashuurta wasaaradda maaliyaddu inay bixiyaan, isagoo sheegay inay markastaba la garab taagan yihiin horumarka guud iyo ka gaar ahaaneed ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maalin Ramadaan insha Allah oo ah 10-ka ugu dambeeyey oo bishii barakeysneed Ramadaan, oo faa'iido weyn u leh ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba, oo si ay uga faa'iidaystaan faa'iidooyinka Ilaahay u sheegay iyo nimcooyinka lagu helayo, ayaa maanta waxaan soo booqday anagoo hormaalmaadkii ku jira warbaahinta dowladda. Haddaan kaaga warbixin yar kaa siiyo waxbarasho cashuuraha, annaga waxaan xafiiska cashuuraha beriga gobolka. Waxaa jirtay waqtiyo fara badan oo hore oo ay soo martay cashuurtu xilli ay ka wanaagsan tahay waqtigan xaadirka, 80% baa la odhan karaa ma jirto. Maasha Allah, maanta waxay noo maraysaa in cashuur nooc walba oo aynu qaadno, xafiisku qaado, ay fahamsan tahay magaaladu, ayna bixiso ilaa 60% ay bixiyaan, sida macaash oo kale oo hadda ay ku beegan xilligii muusikii dharka oo ay dadku ciidayaan. Waxaan hadda noo socod meel wanaagsan ayay nala maraysaa. Ganacsatada waxaan leeyahay aad iyo aad bay umahadsan yihiin ganacsatada reer Laascaanood. Waa dad maganaysa haddeerto bislaaday oo inay bixiyaan cashuur ka bixiyaan ogol. Dalsihiisaba ama sida waxay kor martaa cashuurta. Cashuurtu waxa weeye waa waxa ummadi ay ku tallaabsato wey. Waxaa la leeyahay deeq baa la xebay, hebel baa ku deeqay, waxaa bixiyey dad baa bixiyey oo donarisa. Innaga waxa weeye maanta gobolkeennu wuu ka hadhay gobolada. Gobolka shaqaalaha waxa weeye shaqaalaha waa shaqaalaha soo dhabar adeegay. Waxaa sidii xilli la odhan jiray dowlad maaliyad miyaa lacag qaadaysa, anagu dowladda hoosaan u naqaanaa lacag inay qaadee. Marka maanta waxa weeye waxay maraysaa in la yihahdo wasaaradda maaliyadda marka la arko sarkaalka ama garanaysaa adeegayaasha wasaaradda maaliyadda markay soconayaan ay yeelmooyinka u geynaya dadka leeyahay wasaaradda maaliyadda ka doonaya ballantu sideeda bay ku yimaadeen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.